Maanta oo ah Jimce waxaa khudbad ka jeediyey masaajidka Almadiina ee ku dhaca magaalada Burco khudbad jeediyaha masaajidkaasi Cabdilaahi Baashe, ahna mid ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed. Khudbaddaas oo la xidhiidhay dagaalada ka aloosan deegaanada bariga, dagaaladaas oo cusboonaaday maalintii shalay. Arrimihii shiikhu khudbaddiisa ku soo qaatay waxaa ka mid ahaa: ugu horreyntii shiikhu waxa uu u duceeyey oo Ilaahay u baryey inta ka dhimatay labada dhinac in uu Ilaahay u naxariisto.
Ugu horreyn waxaan leeyahay inta dhimatay, hadday yihiin ciidanka qaranka iyo hadday yihiin shacabka reer Buuhoodle, intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dhammaantoodba. Inta dhaawaca ahna Ilaahay ha bogsiiyo oo Ilaahay ha caafiyo, maxaa yeelay dhammaantood waa dadkeennii weeyaan.
Waxa uu sheegay shiikhu sidoo kale in ciidanka qaranka Somaliland aanu cadow ku duulin oo aanu dagaal kula jirin dad cadow ah.
Ciidankeenna qaranku cadow kuma duulin, sidaasaynu leenahay. Maxaa yeelay sida aynu soo tilmaannay, ummaddani waa ummad keliya oo aan kala maarmayn. Waa wiil iyo walaalkiis iyo abtigiis iyo adeerkii iyo seedigii iyo abtigii weeyaan.
Waxa uu ku baaqay sidoo kale shiikhu in dagaalka la joojiyo, sababtoo ah wax dana oo ku jirtaa ma jirto.
Waxaynu u baahan nahay ama aan ku baaqaynaa dagaalka iyo colaadda in laynaga joojiyo, maxaa yeelay wax danoo ku jirtaa ma jirto haba yaraatee.
Waxa uu sheegay shiikhu sidoo kale inaanay jirin sabab ay isku xalaalaysan karaan dadka dagaalku ka dhex aloosmay, oo ay tahay waxa ay isku hayaan wax adduunyo oo iska yar.
Dadka maanta islaynaya ma aha gaalo iyo muslimiin islaynaya ma aha, waa dad muslimiin ah oo walaala ah oo deris ah oo isku dal ah oo isku dan ah oo waxoogaa yaroo arrimo ah oo dunyawi ah isku khilaafsan weeyaan. Sina sababna kuma bannaana dagaalkoodu, sabab allaale iyo sabab uu ku bannaanaan karo dhiigoodu inay isxalaashadaan ma jirto haba yaraatee.
Waxa uu sheegay shiikhu haddii ay yihiin culamaauddiinka iyo waxgaradka inuu yahay mowqifkoodu in lagu dhammeeyo xaaladda dagaal ee taagan wadahadallo iyo musaalaxo.
Waxaan soo jeedinaynaa dhammaanteen in arrinta gobollada ka socota wadahadal iyo nabad iyo xiwaar iyo musaalaxo lagu galo, in salaadiintu ay dhawaaqaan oo nabad ku baaqaan, oo culimmadu ay dhawaaqaan oo nabad ku dhawaaqaan, oo dadka waxgaradka iyo guurtidu ay dhawaaqaan oo nabad ku dhawaaqaan ayaa loo baahan yahay.
Waxa uu ugu baaqay sidoo kale shiikhu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha dega bariga inay joojiyaan dagaalka iyo in aan la maqlin kuwa danaha gaarka ka wata gobolka. Waxa uu baaq u jeediyey shiikhu sidoo kale dadweynaha meel kastoo ay joogaanba inay ka geystaan wax kastoo wax ku hagaagi lahaayeen oo aanay dhinacna la safan labada dhinac ee dagaalamaya. Waxaa isna halkaa ka hadlay markii la tukaday salaadii Jimce Sheekh Cali Warsame oo ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Nin odhanayaa fili maayo inuu jiro dagaalka caqliga odhanaya dagaalkan waa dagaal jihaada odhanaya. Waa laga sheegaa dadka qaar inay yidhaahdaan ay jihaad ku magacaabaane. Waxaan leenahay ma noqonaysi sheekhuba sheegay dagaal jihaada ma noqonayo, kanoo kale ma noqonayo. Waxa weeye haddaanu jihaad noqon waayo muxuu kale noqon karaa? Waa xarbi fidno, waa xarbi fidno unbuu noqon karaa, dagaal fidno unbuu noqon karaa. Oo uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhimaa, hadday labadooda seefood iskaga hor yimaada laba muslimi, falqaatilu waalmaqtuulu kilaahumaa fi nnaar, labadooduba waa fi naar buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, waxaan soo joognay, anigu waan soo jeegay beelaha dagaaladii dhex maray intoodii badnaa, ilaa anigoo kulaya oo reeraha maaragtay masalan qolyaha bariga dagaalka oo ay isdili jireen waan soo taagnaa. Inta dagaaleeda soo maray kuwa halkan jooga inta isdileen waan soo taagnaa. Mid walba wuxuu ku dhammaada markii hore dardar iyo xamaasad, ina kiciyay, ina ku kiciyay, waa ina ku kiciyay iyo xamaasad buu ku bilaabmaa. Markaa dabeedna waxay noqotaa Ninkii shaacir gabadh qurux badan, qurux badan, qurux badan la isku dilaya wey. Dagaal marka hore wuxuu u sawiray wax qurux badan oo gabadh qurux badan, laakiin markay dhalaanaato oo dhibaatadeeda la arko, habar nin weliba ka cawdubilaysanayuu noqdaa. Marka dambe Islaam nin weliba foolxun weliba oo nin weliba ka cawdubilaysanayo ayuu ku dambeeyaa dagaalku.
Si kastaba ha ahaatee, baaqan culimaadudiinka ayaa ku soo beegmaya xilli uu ka holcayo dagaal geystay dhimasho iyo dhaawac badan, iyadoo labada dhinacna ay caddaysteen mowqifkoodii aan ka soo noqoshada lahayn. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, keebaa kee wax ka dhagaysan doona, mise awoodda dagaal ayaa noqon doonta afka qura ee laysku afgaran doono? Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somali Sat, Burco.